Waa ay diideen inay ka jawaabaan. Ilaahay ha u naxariistay awowgay Cali Dhuux Aadan Carab. Saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa, salaaliyo walle lacagta Yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa. Hadday nimankaasi garasho leeyihiin oo niman islaama yihiin oo aanu taladooda maanta maydhayn, waxay ka fekeri lahaayeen inay maxaabiistoodana soo daayaan, dhulka aanay lahayn oo ay deegaamaystaan ay nabad raadsadaan. Laakiin ma taqaani nimankaa waxa haysta. Nimankaa naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo dhaqankoodaba waxaa kala weyn ereyga beenta oo ay liqeen oo leerda qaranka Somaliland. Kaasaa kala weyn, waana kay ku macaasheen, waana kay 30kii sano dadka qaybna ku dullaysteen oo laaluush ku siinayeen, qaybna ay ku dilayeen. Rajadoodu waxa ay tahay inay kii sameeyaan. Waxba kama aanay baran taariikhda. Waxay ka barteen taariikhda iyo wixii dhacayna ma leh. Hadda waxay isugu heesayaan oo nin walba usoo fadhiya ciidanka ayaa jabiyey, laakiin meelna uguma qorna wixii ay ka geysteen Laascaanood. 9kii bilood duqayntii ay geysanayeen dadkii abrayada ahaa, inta naf iyo maal Laascaanood ay dhigeen meel uguma qornaa. 9 bilood baa waxaan lahaa, war Habar Jecloy, waxaana idinka idinku dambaynaysaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? War dadka maxaa loo dilayaa? Nimankii salaadiinta Habar Jeclo sheeganayay ee rajada badan laga qabay, markuu Muuse iska rogada marna Caynaba ku keenayey, marna Hargeysa ku geynayey, war waxaan lahaa, maxaa idinka khaldan? War miyaydan taarikhda waxba ka baran? Waxaan uga sheekeeyey inaad dafle maalinta uu yimi eeriyada Lascaanood oo uu Garaad Saleebaan ku yidhi, adeerow, dowladda aad ka shaqaysaa casar bay joogtaa, dadkaa deriska aanu nahay colaadooda diyaaruma nihin. Waxaan uga sheekeeyey maalintii ay soo galeen dhulkooda oo Garaad Cabdiqani uu ku yidhi, Laascaanood haddaad gashaan 10,000 oo wiil baa ka baxaya, Burcana la deganaan maayo, oo talada ay qaateen. War waxaan ku yidhi, maanta Laascaanood waxa ku dhacaya haddaydan Habar Jecloy joojin oo nal alla ninkii dhintay idinkaa beddelayay aydan ka dayn oo nabadda iyo derisnimada aydan ilaalin, war idinka idinku dambaynaysaa. Tiibaa maanta taagan. Halkii laga filayay inay caqlisadaan, duruus inay ka bartaan wixii dhacay, ayuu been madow maanta wuxuu leeyahay dagaala one time baanu qaadanaa, nuclear baan isticmaalaynaa, isaga oo og maanta tamarta uu leeyahay, isaga oo og maanta ragga dul fadhiyaa kuwa ay yihiin, isaga oo og waxa uu geystay, isaga oo og waxa wiilashaasi ay tabanayaan. Waa mucjiso. Iyagana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war isa soo doorta oo soo diyaar garooba oo nuclear soo qaata oo dhulka waxbayaan idinka oolin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, guntu garasho dheer ma leh ilaa nabarku gaadhaaye, guumays ha dhaafina wakhtigaa geed ku soo xidhay, ha loo diyaar garoobo. SSC intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan tago khudbaddii Siciid Cabdullaahi Deni. Khudbaddii Siciid Cabdullaahi Deni khudbad iska caadi ahoo goloka fuul ahoo faana bay u badnayd, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalidana u sheego, Puntlandna u sheego, Siciid Cabdullahi Denina u sheego. 24 sano bay Puntland jirtaa, marka laga reebo 4tii sano ee Cabdullaahi Yuusuf, u naxariisteen. Inta kale dood bay waxay u qabtay dowladda federaalka ah. Dooddaasi meelay ku qoran tahayna lama yaqaano, waxay tahayna lama yaqaano. Caaqil Yaasiin Cabdisamed, Ilaahay ha caafiya, ninka hadda curyaanka ah oo wheelchairka ku fadhiyo oo lagu dhaawici jiray Gaalkacyo markuu wasiirka arrimaha dibadda la joogay, baa wuxuu yidhi, waxaanu u yeedhnay dowladda Deni baan u yeedhnay buu yidhi. Waxaana qaabilay buu yidhi niman wasiirahoo dhab wasiir Dhabanacad ugu horreeyo. Waxaanu weydiinay dowladdan federaalka, waa Farmaajo time, maxaa idinka dhexeeya oo dhibaato ahoo aanu wax idinkala qabanaa? Wuxuu yidhi, waxba nagalama dhexeeyaan, laakiin annagaa waxaanu go'aansanay sidayadaba inaanu dowladdaa la dagaalanno oo aanan la shaqayn xayaatadayada. Hadduu ninka la yidhi Siciid Cabdullaahi Deni khudbadeeyey, wuxuu sheegay inay Puntland dood qabto, inay diyaar tahay, inay gogol dhigayso, inay Soomaaliya isugu yeedhayso. Waxaasoo dhan wanaagsan bay ahaayeen, laakiin doodda ay qabaan iyo waxa ay tahay Iyo Xasan Sheikh oo hadda iyagu ay doorteen oo Xamar intay Garoowa keeneen ku caana shubeen tobanigii, kadibna ay doorteen, waxa ay kula dagaalansan yihiin cidina kama warhayso. Ilaa iyagaa Garoowo keenay, iyagaa yidhi annagu musharax ma lihin, iyagaa sharaxay oo u barakeeyey, iyagaa Xamar ugu tegey, isagaa codadka ugu badnaa siiyey, isagaa la dagaalamay. Lama yaqaan still waxay kula dagaalansan yihiin. Waa mucjiso. Qodobka labaad, Puntland waa jus, waa saddex meelood marka loo qaybiya magacaasi Soomaaliya meel weeye. Qarannimadii Soomaaliya lagu soo duulay. Wiil halkaa ka hadlaya oo Addis Ababa jooga oo Addis Ababa lagu hareeraysan yahay baa every single day wuxuu leeyahay Soomaaliyaan qabsanayaa. Qarannimada hal kelmad uma odhan Puntland cidda joogtaa, ama Deni ha ahaato ama keyrka ha ahaato. Waxaa mucjisa oo wax lala yaabo ah Siciid Cabdulaahi Deni inay sheekadiisa ka mid ahayd Somaliland baa la bacsanayaa. Somaliland, walow anigu aan jeclay magaca in la mamnuuco oo nimankaasi magaca ay ku liibaaneen oo ku khasaareen oo islam leedhado loogu yeedho, wuxuu yidhi Somaliland baa la bacsanayaa. Somaliland haddii Puntland la yidhaaho, waa nimanka waxaa og tihiin geystay, waa nimanka khasaarihii aad ogeydeen uu geystay, waa nimanka ku taamaya dhulka Puntland inay qaataan. Intaa waxaa dheer, waa nimanka doonaya qarannimada Soomaaliya inay kala gooyaan. Intaa waxaa dheer, waa nimanka xeebaha Soomaaliya doonaya inay xaraashaan. Hadduu Siciid Cabdulaahi Deni nin madaxweyne ah oo islaam ah oo Soomaaliya yahay, waxaa muxuu xugu odhan waayay? Midda labaad, cidda baacsanaysaa waa ayo? Xasan Sheekh hadduuba qarannimo Soomaaliyeed difaacayo, miyaan ahayn in lagu garab siiyo? Deni sowtuu lahaa waxaan u sharaxanahay oo rajo ka qabaa madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu qarannimada ugu gafayaa, meel ugaga dhacayaayo oo dalka iyo diinta iyo dalka isaga indhatiraya? Cidda baacsanaysaa nimankaa waa ayo? Miyuusan ogeyn nimankani wixii ay ka geysteen Laascaanood? Weli ma xasuusnaa. Nimankaa bolosigooduna isma beddelo. Puntland taladeeda cidda haysa ma garanayo anigu cidday ka shidaal qaataan, laakiin talada halkaa taallaa waa tala ka xun oo ka fog kuwa go'aya. Maxaa yeelay, bal adigu waxaa fahan Soomaalinimada iyo qarannimada uu ka sheekaynayo iyo nimankii qaranka kala goynayay ee cadowga u adeegayay iyo xeebaha iibinayay oo uu leeyahay waa la bacsanaya. Bal adigu waxaa fahan. Waxaa lagu qabanayay meesha la DRC oo ku taalla Garoowe, afka Soomaaliga lagaga hadlayay. Soomaaligiiba lama hayo, waddankiiba waa loo dhaaranayaa. Waa maxay afka laga hadlaya? Afku waddanba ma haystee. War niman yahow, Siciid Cabdulaahi Deniyow, adiga iyo cidda kula talisa, Soomaalinimada kusoo laabta. Waddanka Soomaaliyana labo mid u sheega. Hadday idinka go'an tahay inaad Soomaali ka go'daan, rag baa la idinka dhigay caddaysta oo dee go'a, nin go'ay waa la yaqaanaaye, si un baa laydinla tacaamulayaa. Haddii kale Soomaalida lugooyada ka daaya oo Soomaalidu maanta dowlad ma haysato oo caasimad ma haysato oo meelay isugu timaaddo ma haysato oo meelay degto ma haysato. War idinkaa dalkaba lehe, dowlad maa u noqotaan? War Soomaalida maad isugu yeedhaan oo Garowa ugu yeedhaan oo tirahdaan kaalaya halkan caasimad ka dhigta, kaalaya halkan shirarkiina ku qabsada, luuqad la yaqaanana maad ku hadashaan oo qarannimada macno samaynaysaa? Calaa kulli xaal, anigu khudbaddaa ma fahmin, qoraal koobanna waan ka sameeyey oo pageka Facebookaygay ku jirtaa. Laakiin waxaan ognahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu u socdo Xalane, isagoon Xamar aaminayn oo aan biyaheeda cabbayn oo aan cashadeeda cunayn buu Xalane u socdaa. Waana nafsu shay, waa wixii kal hore dhacayay. Siciid waa Siciidkiisii, waa uun Denigaad shalay ogeydeen, maantana waa Deni, laakiin sanadkaa isbedelan. Wakhti unbaa Soomaalida kaga lumaya. Shalay baan waxaan daawanayay Qanyare, Ilaahay ha u naxariistee, oo le ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu macno ma leh. Waa 30 year ago. Weli waxaynu taagannahay macno ma leh. Waa jugjug meeshaada joog, jugjugay meeshaada joog. Khadar Khariidada Puntland ay samaysatay oo ay sheeganayso Sool iyo Sanaag iyadana ay xukunto waa jacayl ee ma aha wax jira. Waa sida ay jecel yihiin. Waxay jeclaan lahaayeen dalkana SNM inay qaadato, iska haysato, iyaguna ay sheegtaan oo dadka mas-uul ka ahaadaan. Maxaa yeelay gobolka Sanaag waxaa ka dhacaya iyo adiyadda iyo kibirka Ceerigaaba taalla, hal mas-uul oo Puntland kama hadlin. Wayna sheegtaan inay Sanaag ka tirsan tahay Puntland. Xeebaha Sanaag ee Laasqoray way haawanayaan, hal askari oo Puntland ma joogo. Arrintaa horaan uga hadlay, wakhti badan kuma bixinaye. Waxaan ku xijinayaa su-aal hore loo weydiiyey culimmada Soomaaliyeed. Su-aashaa mar kale aan ku celinayaa. La cadaadin jiray, waxaana baawarka lahaa wadadada suufiyada ahee duule ee badda gale ee marna noqda maska marna galaydhka. Raggaasaa dalka culimo ka ahaa. Saxwada markaan dhegaysan jiray oo anigu aan la kowsaday, erey baan la kulmay aad iyo warwargeliyey. Ereygaasi wuxuu ahaa, waxyaalaha laga digi jiray waxaa ka mid ahaa wadaniyadda. Waxaa la geyn jiray wadaniyadda mansarada shirkiga, wadaniyiinta iyo qubuuriyiinta la odhan jiray. Laakiin wadaadada waagii dambe ereygaa wadaniyadda waa laga reebay. Waxaan rabaa su-aasha culimmadu inay say tahay uga jawaabaan. Very good example waan isiinayaa. Etoobiya waddanka maanta ma qabsan, horay u qabsatay. Ninka Hargeysa jooga sababtuu badda uga iibinayaa waa cabsi. Ninka Garowe joogaa sababtuu u hadlilaayahayna waa cabsi. Ninka Baydhabo joogaana sababtuu u raacayaa waa cabsi. Ninka Kismaayo joogaa wuxuu la aaminsan yahay waa cabsi. Ninka Xamar joogaa wuxuu la aaminsan yahay waa cabsi. Xasan ninka la yidhaahdana waxa weeyaan ujeeddadiisa waxa ay tahay dee waa 15 nin. Xasan safaaraddii Etoobiya Villa Soomaaliya ku dhex taalla, wuxuuna inoo sheegayaa inay cadow tahay. Ku noqon mayno taas. Culimmada waxaan rabaa inaan weydiiyo very good example waxa ah 20,000 ee wiil ee maanta isku hor fadhiya gobollada Sanaaga iyo Sool iyo Togdheer. Ceerigaabo maalinta dhaweyta ay dhacdadu ka dhacaysay, waxaa la fadhiistay Garoowe, waxaa la fadhiistay Laascaanood, waxaa la fadhiistay Boosaaso. Waa culimo. Baaqay nabadeed baa lasoo saaray. Baaqa nabaddu waa inuu bays leeyahay. Dalkan waxaa duulaan ku ah jamhad Amxaarada u adeegaysa oo Ilaahayna ka fogaatay subxaanahu wa tacaala, waddan islaamana doonaysa inay kala goyso. Kuwii Burco joogay kama hadlin, kuwii Hargeysa joogayna kama hadlin. Waxa nabadda xumaynaya oo nabadda kalifa jebinaya oo dagaalka abuuraya waxa weeye waa jabhad argagixiso ah oo Amxaaro ku daaban oo dalka kala goynaysa. Intaan nabadda laga hadlin oo baaq lasoo saarin, maxay shareecadu ka qabtaa Soomaaliya in la kala gooyo? Horaan idinku sheegay tan yarago baan waxaan qoray warqad odhanaysa: war calankan tawxiidka lagu qoray iyo meeshii Ingiriis istaagay maxaa ka dhexeeya? Culimoy laba. Marka waxaa jiray wadaad reer Ceerigaaba ahaayoo la odhan jiray Xalaaleeye, oo markii la isdilayba wuxuu yidhi nimankaas Daaroodka la yidhahdo naagahoodu waa xalaal, xoolahoodu waa xalaal, xalaal ayaa loo bixiyo. Jaamac Ceergaaba wuxuu ka ahaan jiray imaam. Markii la heshiiyey qof la tukada waa la waayay, nin walba iskaga tegay. Culimoy labo, dalkii Soomaaliya maanta ugu aaya xun yahay, dowlad dhexena ma leh. Waxaa waddankan badbaadiyey oo gumaysi ka badbaadiyey bacdallahina waxa weeyaan culimada iyo dhaqanku waxay ka ahaayeen number one. Weliba culimadu qul xaqa walow kaana mur. War dalkan waa la kala goynayaa, baddiisiina waa la iibinayaa, Amxaaraana la keenayaa, rabaa xeebaha Soomaaliya in la keeno. Garow way xukumayaan oo fadhiyaanoo waa kuwa nimanka xukumay kelmadda soo dallicila. Hargeysaa la xukumayaa, Xamar baa artaan waxa ka socda. Dalkii gacanta wuu ka baxay, Soomaali waa la isku dilayaa. Aawi dowrkiinnii? Nin baa waxaa laga sheegay aniga xaqa sheeg baa la yidhi ku dagaalan lima odhan. Aaway dowrkiinnii culimmadu? Aaway dowrkiinnii? Waxa ay Soomaalidu isku dilayso calalaqal maa caddaysaan intaydaan tacsi dirin. Very good example, Muuse Biixi waxaa wareysatay Alcarabiya. Waxaa la yidhi dadka Somaliland dhulka aad u taqaanid degan intooda badani waxay doonayaan midnimada Soomaaliya. Maxaad xaqiiqada uga boodaysaa? Wuxuu yidhi waa 3%.
97% waxay u codeeyeen, buu yidhi, in la go'o. 90-gii codbixini ma dhicin, laakiin 97-kii Burco iyo Hargeysa meelo ka mid a, qaybha Burco ka mid a iyo Hargeysa meelo ka mid a, waxay yidhahdeen afti baa la qaadayaa. Waxay yidhahdeen 97% ba waxay u codaysay gooni isutaag. Waxay ku dhimanayaana waa been, waxay ku dhaqmayaanna waa been, dadka waxay ku dilayaanna waa been. Aaway culimmada caddayn lahayd waxaas? Masool iyo Sanaag iyo Awdal baa 3% ah? Ma Burco oo haaf saddex meelood oo laba ay midnimada Soomaaliya rabto baa percent ah? Waxaa laga yaabaa in su-aal la isweydiiyo: maxaad u tiri Muuse ha soo baxo? Inuu Muuse soo baxo qiimahay leedahan idiin sheegaya. Nimanka la tartamaya waa Garxajis. Cayda lagu caayaa waxay tahay mataqaaniin? Nimankani waa Soomaali weyn. Markaasay ka xanaaqaan. Doqontaa waxaa la yidhaahdaa buurtan qaad, markaasay tirahdaa horta ma qaadi karaa? Aan qaade, aan qaade, ma qaadi karaa? Ma odhanaysa. Waxay odhanaysaa wallahi inaanan qaadin. Markaasaa dhinga dabada loo qabanaya. Garxajis waxaa lagu caayaa waa Soomaali weyn, markaasay ka xanaaqaan. Cidda ku caayaysa Soomaali weyn waxa weeyaan waa qoti iyo Oromo nin sheeganaya oo ku faraxsan baa Soomaali ku caayaya. Marka Muuse inuu baaqigana halaago oo wax Ilaahay garanaya oo yar ka soo hadhan baa muhima oo soo baxo. Intaasaan odhanaya, khiyaaray. Waxaan halkan bogaadin uga dirayaa oo hambalyo uga dirayaa oo aan doonayaa inay gaadho ninka la dhahda Cabdirashiid Xuseen Cabdimadoobe iyo dhammaan jamaahiirta iyo qalasyada SSC, ciidamada, kuwa mucaskarada ku jira ee tababarku u socdo, kuwa hadda loo soo gabagabeeyey. Waxaan leenahay feejignaada, Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkiina ha galo, cidna ha dulmaynina, laakiin ogaada dadkaa guuriya dhulku ma guuro iyo been madow. Sool cidina ma sheegan karta keligeed. Waa inaa ogaataan waxaa idinku soo fool leh. Ilaahay baa idinla jira subxaana wa tacaala. Waa guulaysateen, waanu guulaysananaa insha Allah. Guul iyo gobonnimo dhammaan hel sharafka Soomaaliyeed. Khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum.